Muuqaalka mini ITX marka waa kana mini ITX. ITX form factor marka kaas mini oo ah kii hadda aan kasoo gudbino, kan kii weynaa waaye. Waa mini ITX oo weyn, inta badan lama isticmaalo hadda, waa aada looma isticmaalo, suuq waa kas gabaabsi. So kana waa muuqaal guud, motherboard components, qeybaha ay ka kooban tahay motherboardka. So aniga waqtiga dhaqaaleynayo, maadaama mid kastaba falaar ay ku tusinayso, qoraalna uu dhinaca ka saaran yahay, isku kaa sheegaysaba shay kasta. Tusaale ahaan kanoo kale waa heatsinkigii, memoriyadii, CPU socketkii, sidaas. Marka wixii isku kaa maaragtay PCI slotsyadii. So wixii maadaama sidaa yihiin, so adiga lagaa raba inaad booso ku dhufsatid, aada isku fiirisid. Ayagoo qoraal ahna waa kuwana qeybaha ay ka koobantahay motherboardka. Waxaa kamid ah inta hadda aad videoga muuqaalkii hadda aad sawirka ku arkaysa waa kuwana: expansion slots oo PCI Express, PCI iyo AGP, three pin case fan connectors, back plane connectors, heatsink, 4 pin ama P4 power connector, inductor, capacitors ama capacitor waa kii haddaan kasoo sheekeynin, waa dabka yacni u qiyaasaya qalabka gudaha ku jiro ama u xadidaya, CPU socket, north bridge, screw hole, memory slot, super input output, floppy connection, ATA, IDE, disk drive, primary connection, 24 pin ATX power supply connector, serial ATA connections, coin cell battery ama CMOS backup battery, RAID ama RAID, system panel connectors, FWH, South Bridge. Waxaan oo dhan wixii meesha saarnaa waa sawiradii aad arkaysa waaye, kuwan waaye. So qoraal ayagoo qoraal kooban ah. Serial port connector, USB headers, jumpers, integrated circuit 1394 headers, SPDIF, CD in. Waxaan oo dhan marka insha Allah waa ku dadaalaynaa inta ugu muhiimsan ama dhammaantooda qodob qodob aan usoo qaadan doonaa si deeply iyo details ah. Intan waxaan kusoo kugu hayaa all the motherboard components, motherboardyadii hore waxyaabihii saarnaan jiray ama ay ka koobnaan jiray qalabkooda: BIOS bus, cache memory, chipset, diode, dip switches, electrolytic fuse, game port and MIDI header, internal speaker, keyboard controller, LCC, network header, absolute expansion slots sida AMR, CNR, AISA, ISA iyo VESA, VESA. Absolute memory slot sidoo kale SIMM, LED, parallel port lead, header, PS2 header, resistor, RTC serial port header, screw hole, mounting hole, SCSI, solenoid, voltage regulator iyo VRM, voltage regulator module. So since there is a motherboard, is there a fatherboard? Waa su-aal wanaagsan. Mar haddii hooyo la sheega, aabba ma jiraa? No, there is no such a thing as a fatherboard. Waxa aabba la dhaho ma jiro when referring to a computer, computerka markaan ka hadleyno. However, there is such a thing as a daughter board. Wax daughter board la dhahaa jiro. Daughter board waa alternatively referred to as a piggyback waa la dhahaa, piggyback board. Sidoo kale daughter card waa la dhahaa, daughter board waa la dhahaa. Is an expansion board, waa wax lagu kordhiyo waaye, that connects directly to the motherboard. Waa shay lagu balaariyo motherboardka oo si toosa ugu xiriirsa, lagu rakabo, lagu xiriiriyo motherboardka, and gives added functionality, shaqo dheeraaday markaa suuragelisaa ay siisaa, sida modemka oo kale. Today these boards are not found, hadda lama helo xiliyadan, or used in a desktop computers, ama looma isticmaalo desktop computerada, and have been replaced, waxaa lagu bedelay, with ISA cards, ICA cards, PCI cards, On board options. On board options waa waxyaabaha ay la timaado motherboardka ay oo ku rakaban. PC ayadan oo ku wixii yaaba lagu soo kordhinayo waa loo baahdo, kuwana lagu bedelaa. Almuhim, replacement u noqdeen. However, some laptops still use these boards. Si kastaba, laptopyada qaar ayaa isticmaalo gabadha sabuuradda ama daughter board. Si gaara u ogo: to disable daughter board, si hawsha loogu hakiyo, disable loogu sameeyo daughter board, the user must physically remove it from the motherboard. Qofka isticmaalaha computerka waa in uu ka saaraa si yani physical remove u suubiyaa, yani inta furo motherboardka uu kasoo saara iyada dhan meeshii daughter board iyo motherboardka ay kaga rakabneed, gacanta ula tago uu kasoo saara iyada dhan. Disablekeeda waa intaa. Sidoo kale waxaa la yiri, si gaara u ogow: some may use the term daughterboard to describe an expansion card. Dadka qaar expansion card u yaqaanaan daughterboardka loola jeedo. Okay, halkaa inoo joogto. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad maaragta wax unaad ka faa'iideen. So waa kaa.